Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay tuulada Bogdharken ee gobolka Sool. Dhinacyada dagaalamay oo guulo ka kala sheegtay dagaalkaas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jiidda hore ee dagaalka maanta lagu arkay. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amar ah in xarumaha ganacsiga hortooda lagu xiro kaamarooyin 25-ka bishan oo lagu wado inuu furmo kulanka golaha shacabka. Xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga abaabulayo sidii golaha shacabka loo horgeyn lahaa nidaamka xisbiyada iyo doorashada noocay noqonayso. Golaha shacabka oo ku jira abaabulkii ugu weynaa loogana soo horjeedo nidaamka ay wado Villa Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo gaaray magaalada Baydhabo. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay gobolka Sool meelo badan oo ka mid ah. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku qaaday tuulada la yidhaahdo Bogdharkeen oo ka tirsana gobolka Sool. Wararka aynu ka helayno dagaalkaas ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac fara badan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay soo kala gaadhay. Dhinaca Somaliland war aynu ka helnay waxay gulo ay ka sheegteen dagaalkaas ee ka dhacay Bogdharkeen. Dhinaca SSC Khaatumana dhinacooda war naga soo gaaray, iyana waxay guulo ka sheegteen dagaalkaas. Bogdharkeen oo keliya ma ahe, waxa iyana dagaallo ay ka dhaceen Qorinugad iyo Gumays ee isla gobolka Sool. Dagaaladan oo dhan dhinacyadu waxay ka sheegteen guulo kala duwan. Dhinaca Somaliland waxay si weyn ay ugu faaneen inay la wareegeen tuulooyinka Bogdharkeen, Qorinugad iyo Gumays, meelihii maanta dagaaladu ay ka dhaceen. Dhinaca SSC Khaatumana waxay sheegeen in iyana deegaanada lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan maxaabiis nool iyo gaadiid iyo hub fara badan bay kala wareegeen Somaliland. Dhinaca SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen ciidan ay sheegeen in Somaliland ay ka qabsadeen iyo gaadiid. Dhinaca Somaliland weli waxba sooma bandhigeen, hase yeeshee barahooda internetka waxay ku qoreen in guulahaasi ay gaareen. Dagaalkan haddaba maanta ka kala dhacay Bogdharkeen, Qorinugad iyo Gumays ayaa wuxuu bilow u yahay goodis in dhowaalaba ka imaanayay dhinaca Somaliland, iyadoo dhinaca Somalilandna muddoba ay u diyaargaroobayeen sidii ay weerarkaasi ay u qaadi lahaayeen. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaalka. War aynu ka helnay dhinaca Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sugnaa maanta mid ka mid ah saddexda goobood ee dagaaladu ay ka dhaceen, Bogdharkeen, Qorinugod iyo Gumays. Waxaana la sheegay in asagu uu hagayay ciidanka dagaalka galay ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo la arkayay asagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa dad badani waxay sheegeen tani inay ifafaallo ay u tahay Somaliland oo ku goodinaysay inay la wareegi doonto dhammaan xuduudahooda ee ay la wadaagaan dhinaca Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar ah in xarumaha ganacsiga hortooda lagu xiro kaamarooyinka waxduuba. Amar ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa lagu amray dhammaan gobolka Banaadir xarumaha ganacsiga meel walbo ay ku yaalaan in kaamarooyinka waxduuba lagu xiro xarumaha ganacsiga hortooda. Goobaha waaweyn ee ganacsiga markii laga yimaado, goobaha kale ee ganacsiga ee xaafadaha ku yaala ayaa lagu wargeliyey in kaamarooyinkaasi ay ku xidhaan. Bulshada ku nool gobolka Banaadir oo u badan dad danyara oo noloshooda la daaladhacaya ayaa walaac ka muujiyey amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa lagu amray dhammaan inta ku nool gobolka Banaadir, cid walba oo ganacsi haysata oo albaabba u furan yahay, in kaamarooyinka ay ku xidhaan goobooda ganacsiga hortooda. Lama oga sida uu dhaqangeli doono amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laga abaabulayaa sidii golaha shacabka loo horgeyn lahaa nidaamka xisbiyada iyo doorashada noocay noqonayso.
Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa in doorashada dalka laga dhigi doono laba xisbi oo keliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Abaabulkaasoo aada u xooggan ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana lagu wadaa 25-ka bisha aynu ku jirno ee Mey in la horgeeyo baarlamaanka. Waxaana la sheegayaa in dadaal xooggan ay ku bixinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale ee arrinta la abaabulaysa sidii loo meelmarin lahaa qodobkaas. 25-ka bishan ayaana lagu wadaa inuu furmo kulanka baarlamaanka. Xogo kala duwan aynu ka helnay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa xogahaasi waxay tilmaamayaan in mudanayaasha baarlamaanka inta ugu badan bay diidan yihiin nidaamkan ay wado Villa Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland iyo Jubbaland gebi ahaanba way ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa ka soo horjeeda mudanayaasha baarlamaanka iyona deegaan doorashadoodu ay kala tahay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, kuwaas oo tiradoodu ay noqonayso 75 mudane isku darkooda. Waxayna abaabul ay ku jiraan inay diidaan nidaamkan ay wado Villa Soomaaliya, iyadoo diidmadoodana ay ku qotonto ogolaashii SSC Khaatumo dowladda federaalka ay maamul goboleed u aqoonsatay. Arrintan haddaba abaabulkeeda loogu jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka la horgeynayo ayaa sidoo kale waxaa ka soo horjeeda mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle. Waxa iyana xog aynu helnay ay sheegayaan in ay ka soo horjeedaan nidaamkan ee Villa Soomaaliya ay wado. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ka degitaanka Aadan Madoobe Baydhabo waxay salka ku haysaa arrintan baarlamaanka la horgeynayo 25-ka. Booqashadiisa Baydhabo Aadan Madoobe waxaa la sheegay la tashi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen inuu aaday Baydhabo, halka geedigooda siyaasadda uu aadayo. Waxayse u badan tahay mudanayaasha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ama haddiise kale loo yidhaahdo Digil iyo Mirifle inayana mudanayaasha kale ee arrintani diidin ay ku hadaf noqdaan. Nidaamkan haddaba ay doonayso Villa Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeeda mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka tirada ugu badan. Waxaa keliya arrintan in la meel mariyo si weyn ugu ololeynaya mudanayaasha baarlamaanka deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo qaarkoodba la sheegayo in ayagu laf ahaantooda ay diidan yihiin. 4.5 mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa iyana la sheegayaa in mudanayaasha wax diidan badankoodaba dhinacaasi ay jiraan. Walaac xooggan ayaa laga muujinayaa kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 25-ka bisha Meey. Siyaasiyiin fara badan oo falanqeeyey arrintan ayaa waxay ku tilmaameen in mudanayaasha baarlamaanka dhexdooda dagaal uu ka dhex dhici doono hadafka ay wadato Villa Soomaaliya dhaqangelintiisa. Waxayna walaaci ka muujiyaan in xaaladda dalka dagaal uu galo ama xaalad siyaasadeed oo walaaceeda leh in dalka Soomaaliya uu geli doono haddii Villa Soomaaliya aanay ka laabanin qodobkan ay doonayso doorashada laba xisbi ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kuraas la isku garaaco, mudanayaal utin isu qaada, dhimasho iyo dhaawac inay ka dhalan karto kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 25-ka Meey. Waa arrinta sida weyn loo hadalhayo kulanka baarlamaanka iyo horgeynta hadafka Villa Soomaaliya ay doonayso. Lama yaqaano sida Villa Soomaaliya ay ugu guulaysanayso arrintan ku saabsan nidaamka doorashada laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in doorashada dalka ay noqoto. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkaa warka xigintaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.